Halkan waa garoonka Miraha Waale, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Maanta waxaa lagu oogay salaada Ciidulfitriga oo inay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiinka, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo lagu oogay salaada Ciidulfitriga. Sidoo kaleetana Alle lagu weydiisanaya raxmadda Eebbe inuu bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba uu siiyo. Muxaadarooyin culimaa udiinka Soomaaliyeed ee reer Puntland ay ka soo jeedeen halkan ayay kaga hadleen muhiimadda maalintan ciidda ay leedahay iyo fadligeeda, iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in loo gargaaro, sadaqaan la siiyo dadka tabaalaysan. Waxaa laga hadlay sidoo kale isku gurmadka dhanka abaara ee ka jira deegaanada Puntland. Marka ay munaasabadda soo dhammaatay Ciidulfitriga, la oogay salaada ciidda kadib, ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Puntland uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ganacsato, aqoon-yahano, maamulka gobolka, xeer ilaalin iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ayaa ka hadlay munaasabadda ciidda, isla markaasna bulshada isku hambaliyeeyey munaasabadan maalinta Ciidulfitriga, waxayna Alla uga baryeen bulshada Soomaaliyeed inuu raxmadda Eebba uu siiyo.
Maalinta waxaan leenahay oo Ciidil Fitri ah, dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabadgelyo iyo horumar iyo amni Ilaahayna u gaadhsiiyo. Amniga ayaa horumarka dhala, isaga ayaa dowladnimada dhala.
Waxaanu soo soonnay bisha Ramadaan oo bil weynah oo Ilaahay inoo siiyey fursad inaannu si nabada ku ciidno. Waxaa la rabaa maanta oo maanta ciid oo Ciidulfidriga ahayd waa maalin farxadeed in dadka la caawiyo, in carruurta laga farxiyo, in masaakiintii agoomaha loo gurmado. Waddankeenna waxaan la soconnaa abaar baa ka jirta, abaar xooggan oo xooggan baa ka jirta. Xoolihii waa dhimanayaan, miyiga culays baa ka jira. In la gurmadaa loo baahan yahay oo la isxilqaamo oo gurmadka aan laga sugin waxa weeyaan guddiga oo keliya ee dowladda oo keliya, kulliga aan ka wada qayb qaadanno.
Ummadda islaamka ah waa reer badda reer Puntland. Waxaan leeyahay wakhti adag baynu ku jiraa, abaar baynu ku jiraa, dadka aynu isu gargaarno. Wakhtigii la yahay la isu gargaaro weeye. Waxaan dadka ugu baaqayaa dadka qof kastii $1 awooday iyo kii laba awooday iyo kii saddex awooday, kii ka badan adeegaa, bas aynu isu gurmanno, aynu u gurno dadka abaaraysan.
Ilahay waxaan ka baryaa inuu colkii abaarta labadaba oo muslimiinta iyo Soomaalidaba haysta uu ina ka bixiyo. Ciid mubaarak, farxad ku ciida, sanadka sanadkiisa Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Ilahay waxaan ka baryayaa acmaasha wanaagsan Ilahay inoo aqbalo. Maanta waa maalin ciida. Ummadda islaamka ah meel ay joogaan waxaan leeyahay ciidukum mubaarak.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda muslimiinta ay ku tukatay maanta halkan caasimadda Garowe. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidan, ciiddeeda kale inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan bisha Ramadaan soo soontay 30-keedii, nabadgelyadii barwaaqada ku soo soontay, nimcadii roobkan Ilaahay inuu ugu daro. Ciiddaanna waxaan leenahay ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo ku gaara insha Allah, Allaha barakeeyo.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadda maanta, ayagoo tilmaamay inay muhiim tahay isku gargaaridda bulshada.
In Ilaahayna soo gaarsiiyey ciiddii, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahayna ku gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad, kuwii ka faa'iidaystana in Ilaahayna ka dhigo. Ilaahayna waxaan sidoo kale ka baryaynaa inuu abaartana ka saaro dalkeenu, waa abaaraysan yahay, ummaddii abaar baa Ilaahay ku kiciyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay fadligiisa inuu raxmaddiisa Ilaahay inuu ku shubo.
Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan waan islaamayaa, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa, aan saaka ka salaamayaa madaxda Puntland iyo madaxda reer Puntland. Halkan waxaan u soo istaagay aan muujinayaa in anoo aan jecel inaan ku ciido dhar yacni qurxo baa badan, haddana aan ka doortay calankayga. Taas waxay muujinaysaa, madaxweyne, in aan taageersanahay kuna faraxsanahay una hambaliyeynayo bilicda magaalada inaad yacni u dhistay si yacni aniga aan doonayno, aan yacni jeclaysanayno mar walba inaan dalkeena aan sii joogno.
Aan la hadlo bulshada reer Puntland. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin adag. Waxaa loo baahan yahay inaynu u gurmanno walaalaheenna abaaraysan, gaar ahaan dadka meelaha fofog oo laamiga ka baxsan ku nool, inaynu gaarsiinno raashin iyo biyo, adeeg caafimaad inaan gaarsiinno. Dowladda laydin sheegayaa waa shacab. Shacabku hadduu isku tashado oo isku tiirsan yahay, meel kasta waa ka jawaabi karaanin insha Allah. Ummaddana waxaan leenahay ha la iscafiyo, niyadda ha la isu sii daayo.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.